Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada kanalkeena Geedi Warsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay wax isbaridda ama self education. Casrigan aan joogno waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay casriga wax isbaridda, waana xilli ay fududahay in wax isbaro markii loo fiiriyo waayihii hore, maadaama ay fududaatay helidda macluumaadka iyo waxa uu u baahan yahay qofka. Baahan tahay waxaa kaa xigo click yar oo aad taabatid sidaad u heshid macluumaadkaas, naftaadana aad wax u bartid. Education waa waxa ku tusaya qofka aad tahay, kaana soocaya dhalinyarada asaga, kuna tusayo wadada mustaqbalka. Waayihii hore qofka inuu cilmiga barto waxay ku qaadan jirtay masaafooyin kumanaan kilomitir ah. Waxaa jirta oraah caan ah oo dhahay mufakir Mareykan ah Jim Rohn: "Waxaa laga yaabaa waxbarashada nidaamiga ah inay ku siiso shaqo, balse wax isbariddu waxay ku siisaa hanti." Ogsoonahay inuu farqi aad iyo aad u weyn ugu dhexeeyo hanti iyo shaqo. Mar walba waxaa sareeyo waa hantida, waayo qofka waxa ku kalifo inuu shaqeeyo waa in uu helo wax kasbi ah ama wax uu noloshiisa ku dabaro ama hanti in uu ka qaato. Caansan wax isbaridda waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Elon Musk, waana ninka iska leh shirkadda Apple iyo Tesla. Wuxuu muddo kumanaan sano ah baranayay sida gantaalada cirka loogu diro laguna soo celiyo bartii ay ka dhaqaaqeen, waana nin bilyaneer ah maanta. Haddaba adiga maxaa kaa hortaagan in aad wax isbartid adigoo haysto fursad, waqti iyo dhalinyaronimoba? Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa mawduuceeni maanta. Fadlan haddaa nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaa hore noola socotana mahadsanid.